Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijyo xasaasi ah ayaan kugu soo gudbiyaa, arrimaha Laascaanoodna ay kow ka tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa Muuse Biixi oo go-aankii ugu adkaa ka qaadanayo saraakiisha dagaalka ku jirto ee dhankiisa ka socota. Inaan la soco horaanta ilaa iyo dhammaad ka daawade. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha ciidankiisa ee ka howlgala gobolada Awdal iyo Sanaag oo ay ka curteen dhowaan kacdono looga soo horjeedo Muuse Biixi oo ay dhigayaan shacabka oo ka carooday gabadfallo ciidankiisu halkaasi ay ka geysteen iyo qorshe dowladda iyo qorshe xukuumadda Hargeysa ee dooneysay in calankeeda ay uga taagto gudaha gobolka Sanaag. Shacabka oo hubka qaata ayaana labadan gobol siyaabo kala duwan ugula dagaalamay ciidanka maamulka madaxweyne Biixi. Kulankan oo ka qabsoomay madaxtooyada looga arrimiyo Somaliland ayaa la sheegay in uu si weyn ugu canaantay Muuse Biixi saraakiishiisa sababtay u qaadi waayeen tallaabo looga jawaabayo kacdoonada looga soo horjeedo ee ay bilaabeen reer Awdal iyo reer Sanaag oo furin cusub xilligan ku furay maamulkiisa. Siday la ku dhadhow ay xaqiijiyeen saraakiisha ayaa lagu amray inay awood ciidan u adeegsadaan dibadbaxyada shacabka careysan, islamarkaana ay rasaas nool nool kala hortagaan cid walba oo isku dayda in kacdoono noocan oo kale mar dambe ay soo agaasimaan. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ugu hanjabay inuu xilka ka xayuubin doono haddii waajibaadkooda ay gudan waayaan amaba awaamirta uu siiyey sida ay tahay u dhaqangelin waayaan. Gobolka Awdal waxaa dhowaan ka curtay kacdoon xoogan oo looga soo horjeedo Muuse Biixi kadib dilal shacabka ay ka kaceen oo halkaasi ka dhacay, waxaana shacabka isugu soo baxay rasaas noolnool u adeegsaday ciidamada booliiska Somaliland, iyada oo khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu ka dhashay isku soo baxyada shacabka iyo rasaasta la adeegsaday. Intaasi kadib shacabka ayaa hubka qaatay, waxaana dagaal toos ay la galeen ciidanka, iyada oo hadda xogag la mid ah kuwa SSC ay ka kaceen gobolkaasi, hubkana ay qaateen, xiisado culusna ay ka taagan yihiin Awdal, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalo toos ay dhex maraan dhinacyada haddii saraakiisha Muuse Biixi amarka uu siiyey ay bilaabaan ebex shacabka. Dhanka kale, gobolka Sanaag waxaa ka taagan kacdoonno xoogan oo looga soo horjeedo maamulka Hargeysa, waxaana kacdoonkan oo ka dhashay kadib markii xukuumadda Somaliland ay isku dayday in calankeeda ay ka taagto gudaha gobolkaasi, iyada oo ay qorsheynayso Somaliland 18-ka May in ay si weyn ugu dabaaldegto, waxaana shacabkay kasoo horjeesteen calankaasi, iyagoo dhanka kale calanka dowladda federaalk Soomaaliya ka taagay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Arrintan ayaa isku dhacyo dhalisay, waxaana ciidanka si toos ay u toogteen qaar ka mid a shacabka, iyada oo xiisada halkaasi ka dhalatay ay keentay in shacabka hubka ay qaataan dagaalna ay la galaan ciidanka Somaliland. Labadan gobol ayaa hadda ah fureen cusub oo ku furantay maamulka madaxweyne Biixi oo horey ugu taagla-ah gobolka Sool oo magaalada Laascaanood awoodiisa ugu badan ee militari Muuse Biixi uu isugu geeyey, balse ilaa iyo hadda uu dhaqaajin layahay xogaga SSC oo u muuqda hadda inay iyagu u jihaysteen weerar toos ah ay ku qaadaan ciidanka madaxweyne Biixi oo gacanku gambad ah hubkoodii ugu badnaa, gaadiidkooda dagaal ee qaar ka mid ah saraakiisha ciidankoodana ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, iyaga oo kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Biixi. Mucaaradka Somaliland iyo dadka siyaasadda maamulkaasi oo durasa ayaa ka digaya in Somaliland 30 sano kadib ay ku burburto gacmaha Muuse Biixi. Wararka soo kordha wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo. Markana wararka soo baxaya ayaa daawada waxay sheegayaan in saddex xildhibaan oo dhanka SSC kasoo jeedo ay Muqdisho u joogaan la kulanka Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyaga oo kala shirayo arrimo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran marka aan helno magacyadooda, waana kuu soo bandhigi doonaa amuuraha iyo waxyaabaha ay halkaasi u joogaan iyo waxyaabaha ay kala hadlayaan. Aan iraahdee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor in uu arrimaha kasoo tala bixiyo ama inuu ka shaqeeyaba shirka ama wadahadalka labada dhinac u dhexeeyo.
Ciidamada beesha Barkad ee ka tirsan xaq u diriirka SSC ayaa cagta mariyey ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo isku aruursanayay deegaano ama aagaga tuulada Oog ee gobolka Sool, halkaas oo ciidamadan SNM ay doonayeen in weeraro ay ku qaadaan.
Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamadan SNM ee isku aruursanayay aagga tuulada Oog ayaa waxay yihiin ciidamo ka soo jeeda dhankaas iyo Habar Jeclo. Waa jifadan sida weyn maalmihii dambe ugu milantay dagaalka u dhexeeya xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale maamulka SNM. Haddana waxaa hadda ay noqotay xaaladdu in jifo walba jifadeeda ay ku faysho, marba haddii si toos ah jifooyinku ay dagaalka uga qayb qaateen. Beesha Barkad ee Dhulbahante ayaa waxa ay cagta mariyeen saldhigyo ciidamada SNM, si gaara kuwa Habar Jeclo ay ku lahaayeen aagaga tuulada Oog, halkaas oo ay doonayeen in ay ka abaabulaan weeraro ka dhan ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Jifada Habar Jeclo ee ciidamadeedu isku aruursanayaan aagga Oog dhowaan, ciidamadan waxa ay sheegeen inay la dirirayaan jifada Sacad Muuse iyo sidoo kale jifooyin kale oo Isaaq ah ayna iska agdhow yihiin Muuse Biixi, oo ay sheegeen in deegaanadooda ay dhacayaan. Maalmihii lasoo dhaafayse waxaa dhacay tillaabooyin SNM ay kaga jawaabayaan qayladhaanta Habar Jeclo, waxaana ciidamada SNM ay burburiyeen deegaanada ay Sacad Muuse ka dhisteen dhulka Habar Jeclo, taas oo la sheegay in lagu dejinayo beesha Habar Jeclo si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay isku aruursanayeen aagga tuulada Oog, halkaasoo lasoo wariyey in ay ka abaabuli lahaayeen howlgallo iyo dagaalka dhan ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse jufada Barkad ee Dhulbahante ee Barkad Garaad ayaa waxaa gebi ahaanba ay qaateen go'aan aada loo mahadiyey oo la xiriiray in ay cagta mariyaan fariisimihii ciidamada SNM ay aagagaas ku lahaayeen. Goor dhoweyd oo barqanimadii maanta ah ayay weerar dhowr jaa ku qaadeen ciidamadan SNM ee aaggaas isku aruursanayay, waxaana ka dhacday kabtay ma aragta, iyadoo inta badan jab xoog leh la gaarsiiyey aagagaas. Ayaa waxaa weli lasoo warinayaa in ciidamada SNM iyo dagaalka u dhexeeya xaqudirirku uu yahay mid weli aagaga laga maqlayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC oo Warqabad TV uu la xiriiray waxay inoo sheegeen in aysan iyagu ku sugnayn aagaga dagaalka, balse waxay xaqiijiyeen in ciidamada jufada Barkad ee beesha Dhulbahante ay weerareen oo weliba cagta mariyeen fariisimihii iyo dhufaysyadii ciidamada SNM ay ku lahaayeen dhankaas iyo aagga Og, iyadoo ciidamada SNM ay ka kala carareen islamarkaana ay sii dhaafeen tuulada Oog. Ciidamo kooban oo kuwa deegaanka ah ayaa isku dayay inay ka hortagaan ciidamadan, balse uma suuro gelin, waxaana gebi ahaanba meesha la dhigay dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaa oo ciidamada SNM ah. Tuulada Oog oo hoos tagta magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa hadda gebi ahaanba dagaalku uu saameeyey. Tuuladaas ayaana qeybo badan oo ka mid a dadkii deganaa ay isaga baxeen. Magaalada Caynaba ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay dad badan ka qaxayaan marka la fiiriyo dagaalkan iyo culayskiisa, iyadoo ciidamada SNM si walba awoodooda hoos loogu dhigay, islamarkaana la tusay sida aysan uga hor imaan karin dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale go'aamadooda rasmiga ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa, waxaana hadda jifooyinku ay qaadayaan tallaabooyin ay dagaalka toos uga qayb qaadanayaan, islamarkaana ay awoodooda ku soo bandhigayaan. Jufada Barkad ee Dhulbahante ee Barkad Garaad waxaa maanta ay samaysay tallaabo ay ku dayanayaan jifooyinka kale, islamarkaana ay awoodooda ku muujinayaan. Jifadan ayaana cagta marisay fariisimihii tuulada Oog ay ku ag lahaayeen ciidamada SNM, si gaara kuwa Habar Jeclo oo doonayay in deegaanka ay goonidooda saameyn ugu yeeshaan, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aamada halista ah iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah. Go'aamadan ayaana waxa ay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira isku dayadii nidaamka SNM iyo sidoo kale tillaabooyinkii kale ee u muuqday in ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya tillaabooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyo muhiim ah oo ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Marka la fiiriyo in dagaalku hadda uu saameeyey tuulada Oog, Caynabana laga barakacayo, Burcana ay ciidamo dul fadhiyaan. Waxay tani ka dhigan tahay guul xoog leh oo ay gaareen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Shacabka xaq u dirirka ah ee SSC ayaana la soo baxay guul muhiima. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu sheegay xaq u dirirka SSC markii ugu horreysay ee xabaddu ay ka dhacaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in qayb ahaan ay u muuqdeen in ay yihiin kuwo ka awood yar kana tiro yar ciidamada SNM. Wuxuuse sheegay hadda in ay ka awood badan yihiin, ka tiro badan yihiin, kana hub badan yihiin ciidamada SNM, ayna mar walba awood u leeyihiin in dhammaanba dhaqdhaqaaqooda ay meesha ka saaraan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka u ah dagaalka ka dhanka ah SNM ayaa isku afgartay in ay haystaan fursaddii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee SNM ay meesha ka saari lahaayeen, taas oo muujinaysa in ay tani ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aamada halista ah. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan in maalmaha soo socda ay qaadaan guluf dagaal oo gebi ahaanba dhulka lagu dhigayo laguna baabi'inayo ciidamada SNM ee ku sugan deegaanada kala duwan ee ay ka mid yihiin Caynaba iyo Burco. Ceerigaabo iyada xaq udirirku marka hore ayuuba howlgallo kala duwan ka fuliyey, waxaana gebi ahaanba baaqatay xafladii 18-ka Mey ee gudaha magaaladaas lagu qaban lahaa, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba nidaamka SNM meesha laga saari lahaa. Xaqudirirka SSC na waxa ay joogaan xilligii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanada halista ah iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale waxgaradkuba waxay isku raaceen in la qaato go'aamo iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhanah nidaamka SNM, islamarkaana la tuso awoodda liidata ee SNM ay u leedahay in deegaanka ay kusii sugnaato. Saraakiisha xaqudirirku waxay hadda ku jiraan tillaabooyinkoodii ugu habboonaa, go'aamadoodii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale rabitaankii ugu fiicnaa oo ay lahaayeen. Dhammaan dhinacyaduna waxay ku jiraan maalmo qurux badan iyo tillaabooyin wax ku oola. Saraakiisha xaqudirirku waxay u muuqdaan inay qaadanayaan tillaabooyinkooda, go'aamadooduna ay yihiin kuwo mar walba hoosta ka xariiqaya in la meel mariyo tillaabooyinka xaqudirirka. Muuse Biixi iskudaygii ugu dambeeyey ee jafada Habar Jeclo uu sida tooska ah dhulkooda ugu baneeyey uguna sheegay in dagaalkan ay qeyb ka noqdaan waa lasoo afjaray, oo iyadoon cidnaba aysan la dagaalin ayaa awoodoodii dhulka la dhigay. Jufada Barkad ayaana cagta marisay saldhigyadii ay ku lahaayeen tuulada Oog, waxaana tani ay ka dhigan tahay in hadda waajib ay ku tahay inuu bedelo qorshihiisa dagaalka xaqudirirka SSC, islamarkaana gebi ahaanba ciidamadiisu ay isdhiibaan. Soo gudbin doona tillaabooyinka xaqudirirka iyo guulahooda isdaba joogga ah.